Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada. Haye, su-aalaheeni aan guda galaynaa. Hadalkayga boobsiis hadduu yahay ka raali ahaada. Waa badan yihiin su-aalaha, intii aan ka gaaraan riixa, intii aan ka gaari waayan raali ahaade. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin, welcome. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan videoga hore idinkugu sheegayba aakhirkiisii, abaayadan waxay leedahay gabaraan saaxiib beri ahaan jirnay. Yaa dhuudhuujintaan ku jirnaa mugta gabdhaha qaarkood guur iyo adduunya la isku diyaarinayo. Marka waxay tiri ninkan waa nin soo furay gabaraan beri saaxiib ahaan jirnay, maxay idinla tahay? Nin fiican waaye, wuu i rabaa, aniguna waa noocii aan rabay, laakiin qof dumare oo anigu aan beri aqaan jiray ama saaxiib la ahaan jiray ayay soo kala dhammaadeen. Horta qofaa taqaanid qof soo maray ma fiicno, laakiin qofka aad rabtay hadduu kugu noqday maxaa la yeeli talo? Kolley Soomaaliyaa nahay oo arrimahaasi ah dad badanoo sameeya waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin wallahi waa sheeko adag. Waxyaabaha talada laga rabo qaarkood, yaa tala waa tii Ilaahay. Wallahi baryare wax la sameeya lama yaqaano. Dad qaraabo ah ayaaba xataa sometimes. Horta guur waa guur, qofkaas siduu qofka ula dhaqma adiga kuula dhaqmimaa, waxay calaf dhexdooda dhex maray adiga ma helaysid, calafkaaga hele. Laakiin ibni aadan yaa marmaray rubadda ku siinayna moogta, siduu saaxiibtaa u xumeeyey ama u kala tageen ama iskugu dhaceen oo adigana kugula dhaqmi karaa. Haddii dee raasimaal la noqonayo, laysku raaga, laysku aakhirsanaayo, dhibba ma lehe. Yaa calafaa iyadana ka qaadee. Waxaa dhihi leedeen baldhaha habaryaree macaane, wallahi ma aqaano. Yaa adiguba daa shulii shal iskaga dhammaan leed, yaaba hadal hay lahaa hadda, yaa horaa loogu dhammaan lahaa. Laakiin habar wallahi ma aqaano sheekadaas. Saaxiibtinimadiina gabadhaas intay gaarsiisaneed, ahlan wasahlan, taas kore iyo maarata xoogaa yaa iska beer adeegi kartaa, laakiin saaxiib yaa isku shushubo jirteen hadday ahayd, laga yaaba inay ka naxdo. Wallaahi run haddaa idiin sheega, aniga ma jeclaan lahayn, mana geli lahayn, ka alla magan anigana in laygaga dambeeyo qof waan aqaano inuu ag istaago. Wallaahi sibaa noqon lahaa, ma aqaana bari macaan. Gabdhihii waa kuwaana, insha Allah Ilaahay idankiisa inay ku dhiirageliyaan, ku dhammaaw iyo ka dhammaaw. Yaa adigana waxaa samaysaa geesiyad noqo. Waa ka xumaa inaan tala toosa kaa sii waayo meelaha qaarkood, moogtahay taayiradaa iga banjaraa baryare, tala toosa kama dhiibi karo, waayo damiir damiir iyo waxbaa meesha soo galaa moogtahay. Marka saaxiibe, nin fiican hadduu yahayna ma aqaanee, yaa adaa kolley ii oge, bal laba ragca duko, Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa, insha Allahu khayr. Gabadhaa u duceeya, lasoo taliya insha Allah. Maxaa dhihi leedeen saaxiib ku dhammow? Maa dhihi leed nin fiican hadduu yahay haddaad naga hubto? Yaa insha Allah Ilaahay baa wax og, laakiin ya your best friend ninkeeda ma lagu noqdo, laakiin hadday tahay ya qaraabo qansax oo kale, don't worry, ilma adeerta waa isguursataay. Haye, walaashaan kale waxay tiri maamuwaana waa ku salaamaa, gabadhaas ha loo duceeyaa insha Allah, wadadii khayr la Allaha mariya, meesha jacaylaa soo galee. Gabadhaan kale waxay tiri maamuwaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi habri macaane, aniga hadda ka hore iscadeeye. Dad badan waxayba u maleeyaan caddaanta aan ahay inaan u dhashay, laakiin habri umaan dhalanin. Waanooyinkaagaa dhageystay maamuwaanooy, habaryare waxaan ka baqaa chemicalkaas yaa skinkayga iyo adduunyo inay saa u dhex dardartay. Hadda waxaan dareemaya wadna garaac, cunto haddaa cuno boggaa layga qabanaa, lafuhu way xanuunaan, murquhu way xanuunaan, indhahaygana sida aad sheegaysa fiidiyoyadaada aan ka arkay habaryare waxaa ka dhuma nuurkii indhaha. Si fiicanaa laysoo galgalay habaryare, aniguna waaga is cadeynaya si fiicanaa isku cadeey, ilaa haddana bashcadaanahay, waana wadaa bahasha weli. Habar maxaa igula tali leed? Lafahayga aan u baqay, meesha waanaa taalo, anna waa kusoo darsaday, tala iga sii. Okay, wallahi horta arrinkan khatar waaye. Adhagtidaa lagu noqdaa iscadeynta, adigoo cad oo bash cad ah gadaal uma noqon kartid, oo madow iyo humaag iyo adduunye iyo waxaadan originalaada kibgaraynin muu noqon kartid. Mararka qaarkood ninkaaga waxa waa caddaanuu kugu guursaday, gabar cadow raacay. Haddaad waxaan iska daysid oo caafimaadkaaga mustaqbalkaaga u baqdid, hadhow markaa madoobaata ninka waa gafurka dhuudhuuba. Wallaahi bilaahi waa ka xumaa bari macaane. Tartiib waxaa samaysaa original noqo.
Waxyaabaha dabiiciga tartiib korka marso, ka dhuudhuumo. Yaa inta joorood ismarisa wiigi adaa oge, bal dhowr maalmood ka dhex saar, habaryare, sida sigaarka iyo wixii la joojinaa maaragta, balwadda camal. Balwadda waxaa la yidhi waa laga dhuudhuuntaa, aakhirkana waa laga dhuuntaa, iyada dhanba waa loo jaraa. Marka bal saa samee, habaryare, dhakhtarna u tag, isi soo baar, caafimaadka beerka iyo thyroidka soo baar, dhiigaagana soo fiiri, habaryare, heavy metal iyo waxbaa galaayo. Marka waxaan lama marsanaa, habaryare, waxa waaye aayo maleh. Ka dhuumo, fertilitygaaga, caafimaadkaaga, indhahaaga, beerkaaga kulli halisay galaan, skin cancer iyo balaayaad imaan karto. Gabdho badana iscadeeyo la aqoon karin maanta kaamiraday wada taagan yihiin, indhahaagaa kuu macalina. Marka habaryare, mustaqbalkaaga maadaama u baqday, haddana lagu soo galgalay, da-duna waa socotaay, ka dhuudhuumaan ku dhiilaa bahasha, laakiin dhakhtarkana iska soo baar, Ilaahayna bari. Midda kale, tartiib tartiib markaa wax original marsatid, malabka iyo huruudda iyo caano garoorka iyo qudaaraha hadda gabdhaha ay mamarsadaan oo dhan markaa marsatid, sida neemkoo kale iyo waxyaabahaas, habaryar, waxaa noqonaysaa golden brown aa noqonay. Adiga dhan silky silky, carab carabaa u ekaanay, laakiin washtaan cadoo gabar cad laguu maleeyo gadaalaa looga degaa. Ani gabadha sawirkeeda waa ay tustay, waxa waaye saa-iday u dhalaalaysa. Marka habar yar, dhib male, ka dhuumo sidii lax tuugaa maaragtay, ka dhuumo waxaan laysku caddeynaa, afkana nafaqa ka qaado. Yaa haddaad tabardarri dareemayso, already lagu soo galgalay, nafaqa qaado, habari macaan. Haye, insha Allah gabadhaas loo duceeyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalaha sii daa, haddaa ka hesha suulka kor ugu sii daa, adigana waa inoo soo badi doonaa. Walaashaan kale waxay tiri, insha Allah, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryaree macaane, waa cayilanahay, qaas ahaan qaar ka dambe aan u cayilanahay. Habaryaree macaane, cilad caafimaad darraa imaata, dhabar xanuuna imaaday, maxaan sameeyaa? Waxaan cunaba waxaad umalaysaa inay qaarka dambe iga galayaan. Ila tali, habre macaane, sideen ku yareeyaa? Mase la yarey karaa qaarka dambe anigoon dhakhtar iyo wax marin?" Walaa horta wuu jiraa shapeka la yidhaha pear shape. Gabdhaha pear shapeka ah oo qaarka dambe u roon, dhabar xanuun ay qabaan, bowdiye xanuun, sina xanuun, caga belbel, jilba waliil, cid u garaabtana male. Qof kasta wuxuu iska dhaadhiciyay gabadhaas inay gabdhahaba maasha Allah ugu qurux badan tahay, qaarkaa dambe ka wagagacsiinayso, laakiin dadka qaarkood waa daaleen. Waa sida gabdhaha horaadka u weyn, garbahii u daaleen oo maaragtay rajastiinka ama kashaligaba uu dhex galaayo, adiga dhanba horaa u dhici rabtaa. Marka yaa kuu garaabaya? Wax noo garaabaya ma lehe. Okay, habreer, dadkaasna waxay ka cawdaan qaarka dambe roon hadday iscaateeyaan, qaarka horaa miiqmiiqmaa, wejigii, garbihii, gacmihii aada usii miiqmiiqmee. Marka bal waxaa sameynaya, habreer, jimicsi samee. Jimicsiga qaarka dambe squat waxay dhahaan oo kale samee, insha Allah. Waxaa kaloo sameysaa socod badan samee, insha Allah. Ilaahay bari, cuntadaadan xoogaa yaree. Cayilku hadduu korna kaa saaran yahay, hoosna kaa saaran yahay, ugu roon waayo waa wada shuuqay adiga dhan, laakiin qaybta dambe leeduu kaa saaran yahay, be careful, haddii kale qaybta hore lagu leeyahay reer aqraad miya. Marka jimicsigaa samee, especially kan cagaha, sida adoo baaskiil wada camal, gidacad u seexo, cagaha saa u wareeji baaskiilka markaa wadid camal. Boodooyinkaaga horta kasoo bilaabana inaad shuuqdid. Marka dambane squat samee, laakiin inaad kada loobsanaysid camal. Waxaa burning sameynayo boodiyaha ilaa iyo qaarka dambe oo dhan. Waxaa sameynaysaa fat burning dhinacaas. Cuntadaadana kala babedel. Haddii aad nafis dareentane, waa saad u aragtay, gacmaha iyo korka iyo kalena laagdhuunta iyo wejiga iyona ka warqab, qaybta hore ha ka shuuqine. Haye, insha Allahu kheyr. Haye habri macaan, dadaal yaa, and then do let me know haddii Ilaahay wax kaaga rida, iisoo sheeg. Haye, walaashan kale waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, aniga dacwaanahay, waxaana dacwo ka ahay dhowr gabdhood oo ila dhalatay oo guri igula nool oo i dhibeen, dharkayga xiranayo, waxaan haystoo dhan xiranayo, iga qarinayo, koofe bahalka maxaa la yidhaha, koofeerka la iga dheh, fooneeyaha, wax kaste, wax lama marsado, everything anay idaba taagan yihiin. Dacwo, habaryaray, dad waaweyn oo guur gaarayaan nahay, waalidkii qayladeena maalin kasta inay kusoo baxaan ma rabi, naftii ahayd, habar, maxaa sameeyaa?" Okay, horta wixii waxaa fiican sharing is caring uu yiri Ingiriiska. Waa dareemi karaa gabdho inamaa doobaba guri isla degan, wax kastaa laisla isticmaalaa. Midada kale, dadka qaar protocol male, shalada hadday qaadaan meesheedii kuma soo celinaya, shay kasta waa qaadaan, hadday doona waa kuu diidaan. See la yeelahay wixiina haddayna kala go'in? Sharing is caring in laisla share gareeyana way fiican tahay. Bal iska sabaroo iskana duceysa Ilaa inuu guur kheyr qabo ku siiyood meesha u firaaqaysa cidda. Yaa garbaa la isku wada haya. Waa qiyaasi karaa gabdha inamaa guri wada joogo, waa la isku qabsanaa wax walba.
Faamiligina culaab lama saari karo haddaan maarata la xishoonayni. Haddii la xishoona, culaab lama saari karo hooyada iyo aabbahaaba. Marka habar waxaa sameynaysaa, harano sanduuqna waa laga ilbaxaa umalaynaa, laakiin shandad adiga loog leh ya qaful iyo wax raadso adi. Waxaa la yidhi qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka ma la qayli kartid oo qalbiga inaa wax ku ceshatid waaye, waxaaga inaa safe garaysatid waaye, lacag, dahab, barafuun, wixii laysku qurxinayo. Waxyaabaha qaar maba laysla isticmaalo, sida shallada iyo cijijarta ima laysla isticmaalo. Marka habare brotocoolka adiga saad hadda u dareento pressure kugu hayso, brotocoolka bal adiga xaggaada ka ilaali, waxaaga maaragtay ah meel iska dhigdhigo, ka qarsana kuma dhihi kariye. Bal waa ku kaasaa. Waxaa daran inay uqdad idi kala gaarto, yaa meeshii gabar walba gabadha kale aroosin laheed oo walaasheed garabka u noqon laheed, haddii layska qabsanaa timihii layska rifi rabo, khatar waa. Waxyaabaha laga xishooda waa xataa hooyadaa niyaddaa ka jabayso, gabdhaheedii isrifaayo, hadhow mareeray dhaqan kartaa gabar hadda gurigee faamiligeediba rifow ku jirto. Marka inkastoo walaaltinimada yaa xoogaa laysgaarayo, bal adiguna tartiibtaada noqo. Wax yaroo simbalaha laysku qabsadaa guriga dhexdiisa lama soo koobi karo. Marka insha Allah iska sabr habri macaan, ilaahayna barihe. Meesha gashaantii haddii laysku noqday, ilaahay inuu faraj kheyr qaba keeno, lakala guuguursado, lakala dadanaysto, yaa maamadana ha nafistee. Haye, insha Allahu kheyr habar, iska sabaraan ku dhihi lahaa. Walaashaa waxay isticmaashay ee cunta ee marsatay ee xiratayna shalay kama joogto, tii u gadi laheedaa tahay. Sibood walaashaa iyadana ha Nuurto, yaa hala wada nuunuuro. Reer hebel, yaa gabdhaha reer hebel qurqurux badana hanila dhehee. Iska sabar qurux insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome, welcome. Su-aalaha sii daa hadaa ka hesha, adna suulka sii daa insha Allah, anna waa soo wadi doonaa. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamwaana waa ku salaam, salaan ka bacda habri macaana ii soo ducee, garoobaan ahay, dhowr ciyaalaan haystaa, habriirey macaane, guurna waa ka baqaa, guurna waa rabaa, Ilaahay inuu owlaad isiiyo, iigu soo daro owlaadan owlaad kale. Ninkaan kala tagnaba wuu guursaday, dhowr ciyaalo haystaa. Habar anigana waxaan rabi lahaa inaan dhulka iska soo qaado, iska guursado. Guur waa ii diyaar, laakiin baqdin habaryare, wadnihii eber, wadna ma sii karaa habaryare, maxaan sameeyaa?" Wax la sameeya lama yaqaano. Yaa dudunay tiri Soomaali, in la dareensado iyo in la dugaashado layskuma dari karo. Nin inaad guursatid iyo inaad tirahdid waa ka baqaa ilmaha nin inooga soo dhexgala ma raba camal, saas u fikirtid, layskuma keeni karaa habaryar. Marka duceyso, ninka si fiican u shukaanso, amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waa ku kaasaahe, ilmahaagana da-dooda adaa garanaa, Ilaahay baa lehe. Hadday dad rooroon yihiinna waa lala tashtaa ilmaha, hadday yar yar yihiinna waa loo taliyaa. Soo adaa garanayo, yaa yar yar mujuqya hadday yihiin u tali, aabbay u baahayin, adeeray u baahayin, nin maaragta caanahooda soo daldalo, ilmihii kula celceliyo, kula kala seexiyo, kula koriya u baahan tahay. Keligaa hooyo keligeed wax ma qaban karto, yaa far keligeed fool ma dhaqday tiri Soomaali. Nin fiican oo abaaba noqon kara Allaha kaaga dhigo. Maalin kasta nin fiican lama hele, nin kheyr qabo oo ilmaha kula korsado, kuwo kalena Ilaahay kaasii Allaha kaaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Hadduuna father material ahayn oo aabbo u qalminuu jaakadkiisa ilaashanaane, damaaqaana part time husband saad ku aqbalaysid gurigiisa inuu iska joogo, marmar kuu yimaado, adigana u tagtagtid, yaa meelaha iska shaaxaysatiin, ka burqalowsatiin maqaayadaha meelaha, yaa ma ogi. Ilmo rooroon oo teenage hadduu kuu joogo, dadka kala xalliyaan ku dhihi lahaa. Laakiin adiga iyo saa wax u rabtidna waa muhiim. Adiga haddaad qorshaysato naftaada, ninku dhaqdo oo maalin walba kaasoo akaco oo reerka kula biilo oo reerka kula qabta haddaa u baahan tahay, dee qaabkaa u shukaansan ninka. Ilmahaaguna yar yar hadday yihiin, nin waa lagu dhaxay karaa, ilmo kale iyo iyaga iyo waa laysku wadi karaa reerka, haddaad adiguna gabar aad adag tahay, maasha Allah, Ilaahay idankiisa insha Allah. Laakiin hadday ilmahaagii yaa ilmo rooroon oo wax garana yihiinoo weydiiya oo haddaan guursado maxay idinla tahay dheh. Hadday wada boodaan, de adna ka bood. Waxaa tiraa: "Xaaji, ilmihii baa ku diiday oo isguursan karnaa insha Allah, laakiin gurigooda ha ka imaan reerka. Ahe, anigu ciddaanaan xoogaa qadaamad wahay, ciddaanaan meesha ku celceliyaaye, iga daa." Laakiin ilmahaaga baariyaal, hooyo okay waaye, it's fine. Hadday ku dhahaan contract la gal, waxaa tira: "Aniga buuq ma rabo, maseer ma rabo, qaylo ma rabo, dad waaweynaa tihiin, aniga muran ha igelinina, divorce kale ma rabi, furiin kale iyo iska daba orod. Ahe, ha igu fashilina meesha." Wadaadkaas wadaadkana waxaa tirahdaa: "Isjirniyahow, anigu qof weynaanahay, buuq ma galo, ilmahayga nin jiijiidana uma baahni, yaa station ya isjir." Ciddana gooni yacwdhe, odaga gooni u yacwdhe, adna ku dhex faa'iideysa cilaankaaga iyo maraqaaga waxaa ku dhex fuuqso. Haye, insha Allah, wax dabar adiga, wax dabar, kheyr Allah ku siiya. Gabadhan kale waa soo booda, waxay tiri: "Habri waa ku salaamay, Salaanka bacdi, habaryaree macaane, waxaan rabaa inaad su-aashan iiga soo jawaabtid. Maxaan sameeyaa, habaryare? Ninaan kala tagnay, ninkii aan kala tagnay si khatar aan u kala tagnay, buuq badanaa dhacay. Wiilkii marka intaan cuddadii ka bixinba waa soo noqoye, anigana waa aqbalay. Ciddaydii laakiin waa u furanahay, ana ninkayga waa iqabaa, igama soo agdhawaado. Jacaylkii adduunka igu dhacay. Habre, maxaan sameeyaa? Ila tali. Yaa meeshaa rajactun ku dhahda odagaagii, yaa meeshaa ku aqbashay, ciddaadii ma ogo, buuqii qeylana waa dhacay. I don't know. Waxaan ku dhihi lahay ciddaada adiga u fadhiisa marka hore, yaa adiga u fadhiiso, ku dheh anigii odagayga waa heshiinay, mar hore isoo ceshtay, waa kaasaa. Laakiin meel dambe ood isku qabataan ka alla magan. Horta ilaahayba ma keenee, odagaaga dambe oo ka sheegi karta adnaha kaaga dhamaatay. Yaa meesha waxaa ka dhacay dumaashigaa mu aha maseedigaa iska haleynin, walaashaa isku moobtidaa meesha ka dhacday. Jacaylkuna cidoo la tashanaa male, guurkuna hadduu soo noqonayo waa welcome.com. Seliyela faamiligaaga adiga u fariiso, dumarkana ka bilow. Dumarka faamiligaaga, hooyadaa, qofkii kaa agdhowo, waalida, ayagaa ragga la hadlaa, adiga ayaga la hadal. Waxaana ku tiraa ninkaan ani waashiina waan isjecelna, waan isku noqonay, waa ka aqbalay rajactunti. Marka xaalna ha bixiyo ninkaaga, xaal ha bixiyo. Ahe, wadaadkaaga hadduu xaal diido adigana ku helay, taasna khatar kale waa, madaxfaluuq.com waa. Marka hadduu xaal ogol yahay oo xubeyn ogol yahay oo gogashi inuu gala rabo, adiga ka hortag, Telegram ka hor dir, cidda sii salax, waxa dhan isku hagaaji. Never again odageygii xataa ifiiri, il xuno igu fiiriyaa isku dhihin. Haddii kale argoleenaa shalay aan kaa fujin, maantana baxarkii aad gashay, adaa isku qaba dhibkaaga, waa kugu digdiganayan, faamiligaaga kugu soo jeesan karo. Marka waa kaas, dhexda xiro, gabar ad adag iska dhig, arrimaha xeeri. Hayaa muurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, su-aalihii sii daahayaan ku dhex jirnaa, waa sii deynaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaashaa waxay tilmaamaan waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, horta moogtiin gabdhaha su-aalaha caafimaadka iyo su-aalaha kaleba isku dhex wataane. Hadday noqoto inaan caafimaad kasoo hadalno, waa caadadii iyo heer dabiib iyo reer dadaal iska daba orod, laakiin markaan dhinaca kale kasoo hadalno, waa sheekadu waa weligeed way soconaysaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhan waxay tilmaamaan waa ku salaama, saaxiibadii hore waa gabadhan yaa Abuu 5 sano 6 sano waa. Waxay tiri waa ku salaamaa habar macaaney, garoobaan ahay, qof roonaan ahay. Marka faamiligeygana maba aaminsana gabar weyn, gabar da-deedu roonta haa guursato. Marba haddii tirada 50-ga la gaaro, guur iyo adiga waa kala faatixaysateen, waxaa lagugu qiyaasaa tusbaxaaga inaa qaadate. Habree macaane, anigana weli rajaa leeyahay inaan guursadaa rabaa, ciddiina lama hortegi karo. Maxaa talaa? Qudbasirana lama ammaanin. Aha, runteed, qudbasiro lama ammaanin. Guurkana markee dee iblaaya la guursanaa la yiraa saacadaana, Soomaali maxaa ku taqaaday, saacadaana waa kula yaabayaan. Gabar yar basay guur u ogol yihiin, kuwaana xaasidiin waa. Ilaah naga qaban shartooda. Habaryar, waxaa sameysaa horta bal Ilaahay bari. Waxaa kaloo sameysaa dhiirigelin naftaada, training u samee, isqurxi, istaag, isdhis, yaa aroos isku diyaari, maskaxda diyaari, nafta diyaari, guriga diyaari, jirka diyaari, dhiirigelinta diyaari. Fadhi kuuma yaalo. Waxa maanta lagugu riixa waa da'daada 50+ tusbaxaa lagu xisaabiyaa Soomaali. Maxaana saacaddaa ku falay nin haddaan maarata xoogaa baby iyo wax meesha soo gelaynin ama rajada baby baby ee iska hooseyso, maxaa ninku falay algula saacaddaa ninaa? Ninka waa hawl moogtahay, celcelinuu rabaa, caawimaaduu rabaa, wax u karkaris, guri u sameys, dhar u feereys, mara karkaris, yaa sariirta firaasha salligiisa gacanta maryaa layiri. Yaa ninka howlow rabaa. Ma ogi oday baariyo, maasha Allah, asiga dhinaciisa yaa badar dhagdhag kasoo siinaya, alaabta ka jagagacsiinaya. Ma ogi inuu calafkaaga uu kuu noqdo ninkaaga, laakiin inta badan ninka wuxuu gabar u guursanaada in loo service loo sameeyo, fadhigiisa faradhaqa loogu keeno. Kiina Soomaaliya haya kheyr Allah sii, badidooda waayaa, badidooda, badidooda qaar beellaha ku jira, laakiin qaarkoodna waxa waa icaawi, waa icaawi. Marka waxa geeskana loo gelinaa oo nin iska dhaaf howshiisa lagu dhahaa, xamilow rabaa ninkii. Xataa qaaraa qaylo badan, ragga qaarkood waa qayliyaan, haddana waa laxa jeclisan yihiin. 60 jiray laxa jeclaa layidhi, adigiyaaba hodhodho ee asigiina hadda ka war meeqa sanuu jiraa? Saan ku qiyaasaa ninkaa roon le waa, haddii kale mid kula eg waa.
Ninoo dhanna 40 wixii ka dambeeya sabooduu rabaa. Waa daalanaye, madaxay xanuunaye, ya. Marka waa ku kaasaa habrir, saboodaa lagaa rabaa. Ninka si fiican iskaga shukaanso. Oday asigii raba in la baaniyo hadduu yahay, de dadkeena waxay u diidaanba inaad howl gashid, mara karkarin iyo wadwad iyo waxaasay diidaan. Xataa nimanka qaar buuq ma ogolo. Hadda hadaa madax banaanta garoobta, gurigaaga waa la imaan karaa, waa lagugu nasan karaa, waa lagula hoyo karaa, faamiligaa kuusoo mamartina, heblaayaa kula joogayso, heblaaya ciyaalkeedaa kula jooga, meesha xorriyadaa taalo. Laakiin nin hadduu ku guursado iyo albaabka soo garaaco leh, maxay tahay heblaayo lugtee nagu badidee, maxaa meesha ka yaalo, ma ayuutaad u haysaa lagu leeyahay. Nimanka waa hawl badan yihiin. Haye xabiibi, haye xaaji, waanaa ka daba tiraahdeed. Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Marka gabar markay roon tahayba, adig yaa xoogaa yaa menopause iyo waxbaa kusoo galgalaya, marka ma laguu rabo distress badan. Maanta gabar roon hadday tiraa ninaan rabaa, ka leexaa la leeyahay. Ducadeeda ma rabtaa? Ka leexo, ceeb waay saacadaan oo kale nin afaarihiisa lama galo. Wax badanaa ku jira oo da'da weyn. Ninka hadduu already ku qaba, is fine, waa wadaadkaagii meeshu ku rajisgaraysan yahay, meel looma wado. Laakiin hadda bacdi hadduu imaanaya, ka leexaa lagu leeyahay. Waa qof cusub, isxilsaar badanaa gelay. Hadduu doono waa marti badan yahay. Ragga qaar marti ay dabada ku wataan, maanta oo dhan jikadaa taagantaa, dhabarkaa ku jabaayo. War iga dhaafna ma dhihi kartid. Haa, nin xaaslaana, nin guri lahaana, haa gurigeyga ma la imaan kara miya? Nafta kuu keenaa. Bilcaantiisa hore wuxuu kusoo ceerisoo qabaa hadduu doono. War naga tagi tir balaayo dad badane aan kaa nasarne. Maxaa ka qaban kartaa? Marka si fiican ninka u shukaanso, ciddaadina fiiri, adigana isdhis. Nina xaqa u leedahay waa guursan kartaa. Guurka wax badanaa laga helaa, faa'iidaa, ducaa laga helaa xataa. Ya waxa waaye wax kasta kuu noqonaa. Anima soo koobi karay haddaan sii hadlana inaan taraaraxaan ka baqaahe, waa si boodaya da'daadad ku guursatid. Iisoo sheeg insha Allah arooskaaga markuu dhaco, yaa cilaankaagii waxaagii inoo soo sasawir insha Allah. Habri macaanta yaa oo guuriyaa kuleeya, ila soo gaar oo guuriyada, laakiin niyadda dhiso. Marka laguu soo saftoo la raba in garka gacanta lagaa geliyana, geesinimo la imow. Ani haddaan adig ku ahay ka alla magan, Ilaahay ima bado, laakiin see la yeelahay haddaan badda soo galo cimrigaas, horta waxaan ku bilaabaa geesinimadeyda. Laakiin ka leex haddii la dhaho haye aan dhaho, de waa ku bariiqmaa meesha. No, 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 no. Guurkaaga si bood, habri macaan. Ani waa si boodi lahaa un insha Allahu kheyr. Dhammaan dhammaan gabar walbo guurdoone, naftaada si bood. Soomaalida xaa ku guur faquuqa iska dhaaf iyo kuuma qalmay, oday weyn waaye, nin yar waaye, wax ma haysta iyo eer hebel waaye, aaday guurka u faquuqaan qoladeena. Marka iska ilaali. Haye, waa kasii biibaya programka haddaa si boodid oon kal ilaa u sheekaysanayno channelkeena dumarka Soomaaliyeed oo ka imaaday. Marmar inaa inta idinkaga sheekeeya haddaa rabtiin insha Allah, suulka kor ugu taag, waa sheekaysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Walaashan waxay tilmaamaan waa ku salaamaa salaanka bacdi. Turkigaa rabaa inaa aado, ilkihiiba iga tagay yaa baaba. Abreere waxaa layidhi biraa la gelinayaa ciridka dhexdiisa permanent, maxay kula tahay? Waa baqana habreer, qarash badanna waa bixi doonaa sidii la sheegee. Maxaanse sameeyaa habri macaan? Kolley da-daaday ku xiran tahay. Qof da-yar haddaa tahay, ilka qurux badanaa u baahan tahay, ilkihiina ay isdaadaayeen amar waaye. Sometimes ilkeena daciifay noqdaan, way daataan. Habreer, wallaahi waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay bari, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Quruxdaadi waaye, sharaftaadi waaye, smilekaagi waa ama qosolkaagi waaye. Habaryare, iska adkaysaan ku dhihi lahaa yaa insha Allahu kheyr. Niyadda dhiso, dad badanaa u baahan saboodkaas oo kale. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Dhammaantii waa idin salaama, soo dhawaada, welcome. Programka haddaa ka hesheen suulka kor ugu taaga, waa inoo wadi doonaa anigana insha Allah intaa noo riixi karo. Marka waa kaasa su-aalaha qof walbaa soo geli karo, qofkan codkiisa dhageysto. Dantaa ka hadasha soo koob insha Allah, ama dantaada soo koob, cod ahaan iigu dhig, anigii adiga aan isbarano magacaa, laakiin su-aashaada channelkan kala soco ama su-aalaha oo dhanba. Intuu Ilaahay iga garasiiyo oo dhiirigelina oo sheeko ah aad ku dhiirigeshiin ama aad ku niyad dhisatiina waa soo gudbina insha Allah. Waa inoo ka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.